Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay doorashada qof iyo codka ee waayihii ugu dambeeyey jahwareerka siyaasadeed ka abuurtay gudaha dalka Soomaaliya, goorta la qabanayo iyo halka lagu qabanayaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay goob munaasabada ayaa waxa uu shaaciyey doorashada qof iyo codka ee ajandaha koowaad u ah Villa Soomaaliya, meesha laga qabanayo ama meesha lagu qabanayaba ayuu shaaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in marka ugu horeysa lagu qaban doono goobtaasi uu shaaciyey, dadka kale ama maamulada kale ee Soomaaliyeedna ay dib ka soo raaci doonaan. Waana qorshaha waayihii ugu dambeeyeyba sida weyn loo hadalhayey, islamarkaana khilaafka siyaasadeed ka dhex abuuray madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Haddaba meesha doorashada soo socota la doonahayo in doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo waa halkee? Maxayse tahay qorshaha laga leeyahay in doorasho dhan oo ummad Soomaaliyeed ay sugayeen hal goob oo keliya lagu cayimo, la yidhaahdo doorashada soo socoto goobtaas baa iyadoo qof iyo coda ay ka dhacaysaa? Ummadda Soomaaliyeed ee kale ama maamulada kale ee dalka Soomaaliya maxaa uga qorshaysan Villa Soomaaliya? Muxuuse ka yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib fashilkii ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyeyba loo fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba wafdigani ma Villa Soomaaliya ayaa codsatay mise ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanaa James Swan oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo la yeelanayay madaxda golaha wadatashiga qaran, islamarkaana ka quursaday shirkaasi, ayaa u wacday wafdigaasi Qaramada Midoobay ka socday? Maxaase laga filan karaa wafdigaasi? Iyadana waan dul istaagi doonaa wararka hordhace naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, kulamadii ugu horreeyey ay yeesheen wafdigaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, soo dhoweyntii loo sameeyey iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo ayaan qodobkeena labaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidin waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta horta waa hadlay. Doorashada qof iyo codka ahayd ee madaxweynihiisu uu waday, ee isaga loo dhiibay, ee la yidhaahda ra-iisul wasaare xukuumaddaadu fuliya, ee meel la u dhaqaaqi weyday, ee lagu fashilmay, ee kala qaybinta bulshada Soomaali kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka kaleba, ayuu horta maanta ka hadlay Xamse Cabdi Barre. Xamse wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa. Kow, doorashada soo socoto ku seexda oo ku soo toosa. Villa Soomaaliya qorshaheedu waa doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo, wax kale oo na maraay ma jiro. Hayeeh baa la yidhi, halkee doorasho qof iyo coda ka dhacaysaa baa la yidhi. Marka doorashada qof iyo codka waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Doorashada hadda soo socday qof iyo codka gobolka Banaadir baa lagu qaban. Shacabka gobolka Banaadir maamulkooda iyo madaxda dowladda iyagaa doorani, kuwa kale Soomaaliyeed iyo maamulada kalena way iska soo raaci doonaanoo mar kale iyagana u noqon doontaa. Laakiin gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabanayaa doorashada soo socoto. Haddii doorasho qof iyo coda hal gobol laga qabanayo, maxaa shanta gobol ee Puntland loogu diiday? Puntland oo intaasoo gobola ayaa loo diiday oo doorasho qof iyo cod intay soo qabsadeen laga hor istaago. Weliba Xasan uu yidhi 24 sano waxaad dhisayseen reer Puntlandow, 24 saacadood baa ku duminaysaane. Maxaa waxa weeye loogu ugu diidanaa Puntland? Maxaa Farmaajo doorashadii qof iyo codka ahayd ee weliba maamul goboleedyadu ay u heelanaayeen maxaa loogu diidanaa haddii hal gobol laga qabanayo? Waa arrin aan isqabanaynin weeye. Xamsena way ka fakatay maanta, wuxuu yidhi doorashada soo socotay qof iyo codka gobolka Banaadir baa lagu qabanayaa. Munaasabadii wuxuu ka hadlayey dowladda hoose lagu qabtay, cid walbaba way raadin kartaa oo way saaj garan kartaa oo waad soo dhegaysan kartaan. Waxaan nabayna ma aha wadaadkaas, waa nin iska Akhwaan Muslimiin e, ma rabno inaan isaga aan aad u xagano. Waxa weeye duqu waa isagu waxa weeye waa nin iska Akhwaan Muslimiin, ma khiyaamo badno oo waa nin iska miskiina weye. Wixii loo diruu aad u fuliyay oo waa nin daacada, aad buu ugu daacadsan yahay. Hadba ninkuu la shaqaynayo waxay u diraan ayuu fuliyaa. Marka ku dheeraan mahayo. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi doorashada qof iyo codka gobolka Banaadir baa laga qabanayaa, gobolka Banaadir ayaa laga qabanayaa. Soomaalida kalena marunbay dib ka soo raaci doonaan. Doorashadii qof iyo codkeeda lala soo cifanayay ee bulshada lagu kala qaybiyey, ee siyaasaddii lagu kala qaybiyey, ee dalkeenna meeshaad aragtay dhigtay, ee maamul goboleedyada kala dirtay, ee dadka kala waa la kala shakiya ka dhex shakiga ka dhex abuurtay.
Ee ceebtaad aragtay qarankeenii badday, shirkii golaha wadatashiga qaran fashilisay, gobolka Banaadir bay kusoo urursatay. Gobolka Banaadir baa doorasho qof iyo cod laga qabanaya. Xasanna taasuu isku diyaarinayaayo, waa meel uu arko dee sanduuqii la dhigaa in loogu ridayo, laga yaabo 70% ama 60% inuu cod ka heli karo. Waa sawirka uu bixiyey weye. Hadduu cod ka helina uu ku shuban karo, madaxtooyada kusii joogi karo. Arrintaa markaa waa arrintii fashilisay shirkaas ee laisla fahmay ee la yidhi: "Xasanow, ma arrintan aad wadataa? Maya, kaa yeeli mayno." Xamse marka waa caddeeyey, Villa Soomaaliya doorashada qof iyo codkay raadinaysaay. Gobolka Banaadir baa sanduuqyo loo diyaarsaday, xaashiyihii lagu guran lahaa ee la tirin lahaa hadhowna waa la diyaariyey. Waxaa la rabaa marka inay doorasho wax u egtay meesha la dhigo, lagu soo laabto oo 5 sanoo kale lasii joogo. Waa qabyo, dowladdu waa qabyo, sidaa wada ogsoontihiinba. Inta Xasan hadda uu joogay, 3da sane uu joogay, 2da sane iyo barka uu joogay, heshiise waaweyn baa la galo, fara badan baa la galay. Qodidii shidaalka ka mid a, soo saarintii shidaalka, heshiisya nidaam difaaceeda kamid a oo waxa weye difaac ciidana oo dowlado waaweyn lala galay. Waxaasoo dhan marka waa qabyo. Lacagihii in yaroo horumarisaa la qaatay, intii badnayd baa dambaysa. Waxaa la rabaa marka shan kale sidii lagu sii joogi lahaa oo la iskugu caana shubi lahaa, si heshiisyada waaweyn ee la galay loo dhammaystirto oo waxa weye lacagteedii loo fujisto, dhaqaalaheedii loo fujisto. Wixii hore la qaatay lama dhergin, lama dhergin wey micnaheedu, lama dhergin. Marka Xasan marka wuxuu raadinayaa shan kaloo cusub. Hal san iyo bar baana hadda usoo hadhay. Shalay bayna la too waxba uma dhammaanin. Heshiisyadii oo dhan baa qabyo ka wada ah, qabyo ka wada ah. Waxaa la rabaa marka sidii lagu soo noqon lahaa. Sida lagu soo noqonaya marka sidii lagu yimid ma aha. Sidaa waa la isku fahmay. Xildhibaanadu waa kacsan yihiin, maamul goboleedyadu waa kacsan yihiin. Nin laba jeer kusoo noqdayna maba jiro oo isku xigta kusoo noqday ma jiro. Wuu ogsoon yahay in daadka la qaadsiin karo oo loo soo huburuursanayo, oo weliba xulufo adag, isbahaysi aad u adag ayaa haya oo duqa haya. Marka wuu ogyahay inay afka ciidda loo darayo, barqi laga tegayo. Sidaa awgeedbu marka wuxuu rabaa inay nidaamku kusoo laaban lahaa uun oo isagu kusoo noqon lahaa inuu sameeyo qorshaha. Marka waa lala fahamsan yahay, mucaaradku waa la fahmeen, maamul goboleedyadu waa la fahmeen, saamileyda siyaasadeed, dadka rajada Soomaaliya ka qaba, waxaasoo dhan waa la fahmeen. Marka ma soconayso sanduuq baan dhiganayaa gobolka Banaadir oo doorasha laygu ridaya oo laygu soo dooranaya, adeer, socon maysa. Taas waa la isla fahmay. Maantuu Xamse ka dhawaajiy, waynu eegi doonaa sidaa ay bulshada Soomaaliyeedna uga falceliyaan. Dhinaca kale, maanta wafdi baa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa wafdi usoo dirtay Soomaaliya maadaama uu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran dhowr iyo toban beri magaalada Muqdisho loo fadhiyey, natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Dowladduna ay tiri 26da bishana laysku soo noqonaya. Madaxdii maamul goboleedyaduna iska kala tageen, qaarna ayba markii horeba maqnaayeen. Wafdigan Muqdisho marka kasoo degay waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi baa soo dhaweeyey, iyo xubno wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa soo dhaweeyey. Ujeedka wafdigaasi waxaa la sheegay inuu yahay, maadaama shirkaasi uu fashilmay, khilaaf siyaasadeed ay Soomaaliya gashay, in Qaramada Midoobay ay qeyb ka qaadato sidii madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya la iskugu celin lahaa, isdiidooyinka siyaasadeed iyo waxa la isku diidan yahayna loo dhedhexaadin lahaa, isla markaana miis korkii loogu wada hadashiin lahaa ayaa la sheegay in ay u imaadeen. Arrimaha haddaan dib idii xusuusiyo hadda la isku hayo ee sida weyn la iskugu hayo waa doorasho dadban baan aadaynaa iyo doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Inta ugu badan waa intaa, markii laga soo tago iyada naftirkeeda dastuurkii Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu bedelo, dastuur cusub uu bedeshay. Waxaa soo raacaa oo ku hoos jira labadaasi qodob, ku hoos jira doorasho qof iyo codaan aadaynaa, waxaa ku hoos jira guddi doorashaan soo magacaabaya oo idinku ina wax doora ku lahayn oo Villa Soomaaliya soo Xasan uu soo magacaabayo. Guddigaa doorasho ayaa markaa hal sana hadda intaayna siiyo ku darsiya yaa doorasho qof iyo coda inoo qabanaya. Doorasho qof iyo coda ayay qabanayaan. Waa doorasho idinka inaga madax banaan maamul goboleedyada haddaad tihiin ayay qabanayaan guddigaa doorasho ee Villa Soomaaliya ay soo magacaawdo. Iyo ma ahee annaga ku darsi qaadan mayno, doorasho dadban baan iska aadaynaa. Qaybna way la dhacsan yihiinoo iyagu markaasi waxay u arkaan in muddo kororsiga halka sanaa la yska qaato, kadibna hadhowta guddigaa doorasho ee lasoo diro, nin walba iyo siduu markaa ula dhiilgarayo ay xaalku uu noqdo, oo dee Villa Soomaaliya guddiga ay soo dirto, de markay soo dirto ayagu markaas ay gacanta ku dhigaan oo dee siday markaa ula dhiilgareeyaan ay kusoo noqon lahayn ay ula dhiilgareeyaan. Si kastaba.
Waynu eegi doonaa guddigaasi, wafdigaasi aan dhahnay lasoo diray ee Qaramada Midoobey ay soo dirtay. Waxaynu rajaynaynaa in maalmaha soo socda kulamo ay la yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.